Subax hore ay tahay, mar dhoweed baan kacayo. Marka insha Allah caawa iyo haynoo ahaata ama hadhow galabnimada ah war degdeg ah. Waay saasaan isku ognahay. Wixii akhbaaraado arrimaha kusoo sawira kasoo kordha waan idinla socodsiinaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa la qabanqaabinayaa, qabanqaabo weyn loo sameynaya madaxweynaha SSC oo soo gaari doona saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Hawl weyn baa socota, hawl weyn baa ka socota. Haddana safiirkii China waa joogaay oo isaga madaxdiibu la kulmay. Howlo badan baa socota, isku dubarid badan baa jira, ololo badan baa gobolka ka socda, taageero weyn baa jirta. Marka siyaasaddii waa lagu kala adkaaday. Marka siyaasaddii dhinac baa laysu raacay. Hadda qaracan badan baa jira, howlo badan baa jira. Waa kaa mayla socota. Dee waxaan u malaynayaa qolada halkan reer Isxaaq oo iga dhegaysanaysa, waxaan weydiin lahaa ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, hadalkaa i dhegaysta. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin weydiinayaa intiina halkan iga dhegaysanaysa, reer Isxaaqow, maxaabiistii aanu idiin soo dhiibnay weli wax ka hadlayo idinkaa mayna aragay. Calaamadiina shalay waanu soo xidhnay, maxaad uga hadli weydeen Hargeysa markii la keenay? Xalay qol aad leedihiin oo lagaga hadlayo way yaraayeen, cid ka hadlaysa ma jirto. Waxbaa laydinku jahwareeriyey, kalaa laydiin shiday. Sultan calaamadii shalay iyagoo calaamadii qabo oo dowladdan gacan libaax joogta, maxay dadka idinka telefoonada idinka ururisa? Meelaad kaga hadlaysaan ma jiraan. Haddana waxaad ka sheekaysaan qaranka iyo waxbaad akhridaan. Anugu meelahaasunbaad waxaa ka sheegtaa meel ka shifantay oo eber noqotay. Mayla socotaan? Mayla socotaan? Halkaasay maraysaa weli. Maaragtay mi waxaa ka sheekaynayo idinka ka mid ah ma aanan arag. Maxaa dadka yusraarti weydii kareed? Haa, inaadeer aad baan ku salaamaya Suldaan Yaasiino. Waaye inaadeer anigu Yusro beri weyn dee meesha way iibsatay. Maxaad idinka Subayr awal baa meesha ilaalin jiray nimankaasi. Nimankiina hadda iyagii baa mucaarad bay isku bedeleen. Balaayo dhan baa reerka isugu tagtay oo aan aragnahay reerkii balaaya isu baahaysatay. Nin cadday, inaad waan ku salaam qurxay, soo dhowow, soo dhowow. Maxaad haysaa balsaaka war maqaaxida ku soo dhowow.
War waan ku salaamay. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo hadduu Ilaahay nafteena Adiyo shacabkaagaba.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey su-aasha kugu horeysa, dowlad weli cadaad waxaad si afayeen baan ahay dowladda maxay ideen Khaatumo State, ma laga yaabaa inay shacabka ay jaarka yihiin, ay walaalaha yihiin, ya ay u gurmato ama ay ka hadasho?
Goosha Boocama, inaadeer aad baan kuu salaamay.
Horta ama ay ka hadasho
Haye.
ama gurmad si kasta ha noqdo ay u fidiso.
Yaan u fidinaa inaadeer? Afayeenkii baan ahaye.
Ha, shacabka aad jaarka tihiin ee saaka ee maxay
Caynaba jooga soo maaha? Ha.
Sug horta de inaad waa degdegtaaye.
Waay.
Shacabka aad walaalaha, shacabka aad dowladda Khaatumo State, waxaan weydiinayaa shacabka aad jaarka tihiin ee saaka muna subaxdii rasaasta lala dhacay ee sida qaawan maxay ideen loola dagaalamay, ma laga yaabaa inay u hadasho ama ay gargaar si kasta dhinac kasta u dirto? Su-aashaas waa kow. Ya may fahantay?
Ha, waa ku fahmaya inaadeer, soco waay.
Haa, su-aasha kale aan ku weydiinayaana waxa weeyaan, maxaa dadka wiilkii yaray maxbuuskii lii soo diray maxaad ku bedelateen? Imise maxbuus oo kale aad soo daynaysiin? Reeraha ku jira maxay ideen ma maxay ideenay ma soo soocaysiin mar labaad, mise maxaabiista maxay ideenay sidoo aad soo dhiibaysiin, mise nusnus baad noo soo daynaysiin? Yaa dowladda Khaatumo markaas su-aashaasaan weydiinaynaa, goormay soo daynayaan maxaabiista? Ciyaalka yarada haysatiinna ma la soo daynayaa? Oo ciyaal inankii yaraa lii keenay ma lagu soo bedeli karaa nimada yarada haysateen? Yaa.
Inaadeer horta dadka shacabka ah, su-aashii horaan ku horeynayaayo, dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee hadda halkaa jooga ee reeraha aanu dariska nahay ka mid ah ee shacabka SSC baan anagu u naqaanaa. Caynaba dadka degan Ee Habar Jeclo ee reeryooniska ah ee xoolihii ka dhammaatay ee maatida ah waxba haysan. Annagu waxaanu u naqaanaa shacabkeenna inay yihiin. Annagu waagii aanu maleeshiyaadka ahayn iyo waagii aanu soo dagaalamaynay iyo jabhadaha ahayn waynu ka gudubnaa. Hadda qalin iyo waraaq baanu wax ku goosannaa. Cunnadayada cad weyn baanu hadda adduunka wax kaga dalbannaa, waraaqaanu wax ku qorannaa, adduunkaanu la dhiilgaraynaa, mashaariic baanu qaadanaa, balaayiin doolar baa nala siiyaa. Niman marka cadkooda goostaanu nahay oo sida wax loo cuno bartay.
Waraaqaad Qoraysiin waxaas awal maxaad ku qori jirteen waraaqaha iyo waxaa kumaan weydii ee shacabka quraataan ku weydiiyey aniga dowladdaada ii
Shacabka dee waxaan kuu sheegayaa macnaha waxaan rabnaa processkii inaan
dowladdaada ii faani kuma oran dee su-aasha soo gaabinaadeer dad aan garanaya
Dee waayahay inaadeer dadka waayahay inaadeer dadka shacabka ahi process baanu maraynaa, waanu ognahay, waanu ka warqabnaa, hawshaana waanu xalinaynaa. Hadda qabanqaabadeedii hawsheedii baan ku jirnaa inaadeer. Ilaa maanta iyo berri baan wax siinaynaa kuma dhihi karnay.
Gobonimo intaasoo quraata warka yar baan jecelahay mugta islaam weyn baan ahay. Su-aasha meesha taalle ee kale ma laga yaabaa maxay yidhahdeen?
Ma hadli karaa anigu?
Bal inaadeer sugan dhamaysto, waad hadli doontaa macaantaydii. Ma laga yaabaa maxaabiista?
Anu waqti ma haystee, maanta oo dhan baan ku dhegaysanaya ayaa lahayd adugu.
Naa inaadeer Cabdikariim.
Dhegayso, wixii u dambeeyey, warkii u dambeeyey baan inii sheegayaa in adeerow dhegayso.
Hadda inaad labadiina unbay soo qabatay bis. Waaya, adaa ku xiga, adaa ku xiga.
Bay Cabdikariim inaadeer.
Ha dhamayso, ha dhamayso, adaa ku xiga Ilhaani.
Dhegaysta. Wax ma kuu sheegay?
Dee maxaa u detay nini?
Waxa weeye nini soo cali, soo cali, soo cali, nini soo cali. Waxa weeyaan
Dhamee waayahay inaadeer gabadha adaa hadda ka dhex galay iyadiina waa degtay.
waa kii maxaabiistii la sii daayay, Ma ogtahay? Waa kii Soomaaliya la geeyey, maxaabiistii Daaroodkana Jabuuti baa loo wadaa. Guddoomiyihii Afrika jooga maanta Hargeysa jooga. Hargeysa waa buuqda, saasay u wareertay. Waxa weeyaan in adeerow, dadkan maxaabiista maxay taraan? Inaad dadka xorriyadooda ay qaataan weeyaan, waa in la siiyaa. Laakiinse kuwii dadka dilay annaga maxaabiistii
Maxaabiista iyadii baa Jabuuti loo wadaa. Mar Jabuuti ma Soomaaliya marka?
May, way diideen inay gashadaan dharkii Somaliland. May maqlaysaa?
Haye. Maya. Jabuuti baa loo wadaa baa tidhi.
Dharkii Jabuuti bay gashadeen. Jabuuti baa loo geliyey, Jabuuti bay tegayaan, tu Laascaanood bay imanayaan, diyaaraddu way socotaa.
Bal faham, sug sug, Ilhaan, Ilhaan, aanu hadalka fahano. Maxaa ka wadaa Jabuuti baa? Macnaha ma Jabuuti baa lagala hadlayaa maxaabiista iyada? Jabuuti ma Soomaaliya? Soo Jabuuti ma?
May, waxay diideen Somaliland. Waxay maxaabiistiina inaa dharkii Soomaalida iyagana loo gasho oo Soomaaliya la geeyo. Way xaasideen, waxay yidhaahdeen Jabuuti baan geynaynaa. Maxaabiistii baa la weydiiyey, Jabuuti ma rabtiin? Haa bay yidhaahdeen. Laakiinse ma rabno dharkan inaan gashano kuwii Soomaaliya. Marka Jabuuti unbaa qaabilaysa dee dhar Soomaaliya. Anagu uqdad kama qabno, moogtahay anagu.
Ma xaggeed ka soo maqashay, Ilhaan, waxaan aad akhriyaysa? Annaga xagga iyaga ma aanan ka warhayn.
Waxaad ka dhegaysataa, waxaad ku qortaa TV-ga Xasan Xareed ku qor, wallahi way ka socotaa oo bilaahi way ka socotaa.
Waaya.
Halkaa ka dhegayso, anagu been kuma sheegno. Anigu kuu sheegay, guddoomiye wuxuu yidhi run baan ka hadalnaa. Anaga ma dadkan barankigaad namoodaysaa? Iyagaa doortay Somaliland, waxay diiday inay Soomaaliya u dhiibtay, diiday. Laascaanood iyo Somaliland waxba kama dhexeeyaan. Maxaabiistii baa yidhi haddaad Soomaaliya noo diideen, Jabuuti noo dhiiba. Jabuuti baana soo qaadisay. Ku socda.
Waaya, inaadan anagu warkaa, Ilhaan qurxey, ma hayno. May maqlaysaa horta? Ma joogtaa gabadhii?
Haa.
Ilhaan, ma joogtaa? Halkaan ka fogahay. Waxaan ku yidhi, waxaan inaadeer aad sheegaysid anagu ma hayno, ma garata? Anagu waxaanu ka warhaynaa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu dowladda Soomaaliya xidhiir la leeyihiin, iyagaa iyo xidhiir hadda ka dhexeeya, iyagaa hawsha loo soo marinayaa. Marka iyagu sida ay rabaan hawla tamacmule, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa warkaa aad sheegaysid ma hayno, xagga iyaga ma hayno. Xitaa hadday suurto geli lahayd oo ay jiri lahayd warkaasi, annagaa nala soo gaadhsiin lahay oo waanu ogaan lahay, waayo maxaabiista waanu la hadalnaa.
Maxaabiista ku xidhan maaragtay Somaliland, maaragtay, eeg.
Haa.
Daarood buu badan. Annaga maxaabiisteeda anagu markaan ciisanahay anagu waan ku leenahay.
Horta Ilhaanay, weli ma cirahan afcaanyaad weli taageersan tahay inaadeer adigu?
May, waa la kala baxay, waa la kala
Ma aqaante qoladiina Ciise anigu fahmay waxa weeye adigu gabadh Ciise maba abaad ahayd oo mararka qaarkood waan kula yaabi jiray aan ma garat dowladdan Gacan Libaax ee Cabdiraxmaan Ciraan meesha oga miskiinka ah ee hurda. Waxaan arkay adoo u ololeynayo hadda kahor meelahooda ka qaylinaya aan arkay. Marka waxaan sinay yaa.
Cabdikariin, Cabdikariin oo dumaashi, wax ma kuu sheegaa aniga?
Dumaash.
Eeg, Muuse Bixiye.
Gabadhii maxaa helay talow? Waa xaggeeda walla iga tahay wacad rasuul qofna ma hayaan aniga ahayn. Waraad baan idiin salaamayaa ilmaadeerayaal, insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii akhbaaraada waan idinla soo socodsiinaya, aniguna waqti badan hadda ma hayo. Laakiin gabadhu Ilhaan waxa weeye gabadh Ciise baan ku ogaa. Nimankan meesha jooga ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga Gacan Libaax joogana waa nin fashilmay wey, waa nin masallaha jooga Soomaaliya oo xidhiidh la leeyahay. Shalayto intaanu calankii Soomaaliya usoo xidhnay maxaabiistoonii baa Hargeysa laga soo dejiyo. Awood wuxuu u yeelan waayey inuu dadka soo hor istaago oo yidhaahda Hargeysa laga soo dejinaya. Markii horena waa iyagii iswaalwaalayay. Maxay faa'iideen? Bal sheega. Dadka masaakiinta ee meesha joogaa waxaa loo sheegayaa qaran baa jiray iyo ictiraaf baa soo socda. War meesha waa lagu kala tegey, meesha wax lagu hayo male. Maamul goboleed Soomaaliya ka miduu noqday. Dee reer Isxaaq iyagaa baraarugi doon inta meesha joogto, dib bay ka baraarugi doontaan. Idin baasha halkaa ka daawada. Waraad baad u mahadsantihiin laan dheerayaal, khayr baan idin rajaynayaa. Wixii ilmaadeerayaal cusubna waan idinla soo socodsiin doonaa. Shacabka masaakiinta ee Caynaba jooga ee maanta raashin la'aantu ku dhacday ee xoolihii ka dhammaadeen ee mudaharaadaya ee halkaa joogana, dowladda SSC ha u gurmato, ha raashin ha u geyso, baca ha u geyso. Meeshani dadkani wixii ay nagu caayi jireen oo 32da sano ay dhihi jireen Laascaanood baa qaadata, may iyaga siiyaan? Bal iyagu may qaataan? Dadkan masaakiinta ee annagana sheegan jiray may dadkan siiyaan wax? Iyaga may wax siiyaan? Annaga waa kuwa hadal haye. Annagu hadda siista Soomaaliya aanu noqonayo, halkaasaanu noqonay. Adduunkana mashaariic baanu weydiisanayna, dhaqaalana waanu samaysanay, ciidamadayadana waanu habaysanayna, militarina waanu dhisanayna, deegaanka iyaguna waa nagu filan. Ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Etoobiya baa isu kaaya xidhan. Halkaasaa wax isugu kaaya qofulan yihiin. Wixii Soomaaliya mari jira oo dhan Buuhoodlay maraan, hadda Etoobiya mara. Iskaba furi mayno waddadan. Maxaan u furaynaa waddada? Waddada furima mayno. Dhaqaalo badan baa naga soo galaa. Marka inaadeer, maxaad u tagtay inaadeer niiniye? Maxaa kula booday?
War anigaa degay in adeero, maxay albaabka laygu soo qaraacay, albaabkan qaraacay laygu soo qaraacay. War waxaan ku weydiiyey, dagaal baa shalay tolo dhacay baa la yidhi. Dagaal markaas waa idin soo jebiyeyna, maxaa ka jira? Waa dagaalkii shanaad ee nagu soo jebinana, waan kaaga baxaynaa.
Waxaas inaadeer dee meelaha ay ka shubayaan miyaad run mooday? Waanu soo eriyanay waxaas masaakiinta.
Ha, waa dagaalkii shanaad ee nagu soo qaadnay intii xukuumaddeeda cusub joogtay, shan afar dagaal.